Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadal aan ballaadhnayn baan idin odhanayaa, laakiin aan u malaynayo in aan uga jeedo inuu idinku dhaco oo maskaxda idinka galo. Waxa weeye, siduu guddoomiyuhu sheegay, wakhtigu waa qaali, wakhtigaa in laga faa'iidaystaana waa waajib. Marka waxaan doonayaa bal hadda inaan idin dhadhansiiyo waddaniyaddu waxay tahay iyo faa'iidada ballaadhan ee ka dhalata. Mathalkaan idin siinayaana waa aniga. Waxaan u malaynayaa macallimiinta xisaabta idiin dhigtay ee iminka idiin dhigtaa, ama anigaa u dhigay ama kii aan u dhigay baa u dhigay. Soo maad arag biyo meel fadhiya haddaad ku dhufato dhagax, circles bay sameeyaano, markaasuu sii weynaadaa. Marka waxa weeye, qof quri wuxuu samayn karaa runtii isbeddel aad iyo aad u ballaadhan haddii uu dariiqa toosan Ilaahay mariyo. Anigu xisaabtaan bartay. Markii aan secondary-ga ka soo baxay ayaan scholarship helay halkan anigoo jooga. Lix qof ayaa markaa guddi ahaa oo go'aaminayay qof waliba wuxuu baranayo. Lixdaasi qof, qof qurun baa Soomaali ahaa, shanta kalena gaalay ahaayeen. Markii aan u imid ayay yidhahdeen, "Scholarship baa lagu siiyey, maxaad doonaysaa inaad barato?" Waayaha islaan iyo hooye oo keligay dhashay ayaa ilkuu xanuuneen oo aada u xanuuneen. Markaasaa meelna dhakhtar looga waayo. Markaasaan go'aansado dhakhtarnimada ilkaha soo baro si aad hooyada iyo Soomaalida aada wax u tarto. Nimankii baan ku yidhi, "Waxaan doonayaa dhakhtar ilkaha inaan barto." Markaasay yidhahdeen, "Nasiib darro, scholarshipkaanu ku siinay waa 4 sannadood oo qudha, dhakhtarnimaduna way ka badan tahay, markaa wax kala keen." Intaanan hadal ayaa ninkii Soomaaliga ahaa ee lixdaa qof ku jiray ayuu yidhi, "Cabdi, waddankeenna waad og tahay, iskuullada ama intermediate ama secondary dadka sayniska iyo mathka ka dhigta ka dhiga waa wada ajanabi. Resultskaagii GCE-guna mathka iyo physicska aad baad u wanaagsan tahay, maxaad u noqon weyday macallin xisaabta dhiga? Maxamuud Axmed Cali ayaa kula taliyey." Mayaba maan odhan, waayahay un baan idhi. Horta sidaasaan ku qaatay. Jaamacadda Lafoole la ydhaah kooxdii ugu horreysay intaanay bixin baan anugu shaqo ka bilaabay oon macallin ka noqday xisaabta. Wax allaaliya waxa xisaab dhiga kuwii aan u dhigay unbaa ama u dhigay ama iyaku u dhigay. Marka waxaan uga socdaa taladaa ninkaasi waddaniyadda ah ee uu dhadhansiiyey, go'aankii ka soo baxay faa'iidada ilaa heerkaas ayuu dhali karaa. Marka waxaan doonaynaa inaa waddan waxaa haysataan hodana aad iyo aad iyo aad weli aan waxba looga qaban, idinku inaad noqotaan kuwii ku dadaala, isu diyaariya inaad noqotaan engineerskooda, geologistskooda, baddaa Ilaahay ina siiyadee ballaadhan kuwii midhaheeda inooga dhalin lahaa ayaanu doonaa inaan noqono. Mathal baan idin siinayaa. Anugu jaamacadaha dalka ayaan wax ka maamulaa. Maalin baa waxaa noo yimid qolo samaynaysa baadhitaan oo ka timid waddankan Ingiriiska, gobolka la yidhaahdo gobollada gobol ka mid ah. Marka halkan ay baadhitaan samaynayeen, qolooyin jaamacadihii baanu soo casuuno oo nidhi ha la hadleen. Islaan u sarraysay wafdigooda ayaa waxay tidhi, "Qoladiinnan Soomaalida ah aad iyo aad iyo aad ayaanu idin xaasidaynaa. Ma aha xaasidkii nooca ahaa, waxaa haysata inaana haysan ayaanu aad iyo aad uga xunnahay." Markaasaanu idhi, "Ma meeshan yaaban baa u haysataa? Maxaanu haysanaa?" Waxay tidhi, "Waddankayaga wax walba waa la baadhay oo la baadhay oo la baadhay, idinkana wax la baadhayba ma jiraan waddankiina. Marka Nasiibkaasaa leedihiin, waddan dihin, waxaa u baahan tihiin inaad isu soo diyaarisaan, dabeetana aad ka dhashataan, ummaddana uga dhalisaan. Middaan ku soo gunaanadayaa waxa weeye, waddanku waxba lagama qorin taariikhdiisi, meel waliba way dihin tahay. Inaad maskaxdiina gelisaan, gashaan, iskuulkiina kaga bilowdaan. Sheekh Ibraahim baa la yidhaha, Sheekh Ibraahim waa kuma? La baadho, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka heli karto. Mahmaah baa jirta la yidhaahdaa, waddamada innakoo kale ah marka qof waayeeli dhinto, library baa gubta. Sababtu waa maxay? Wixii uu maskaxda ku hayeen cidna ka hantiin kana dhaxlin wuu la dhimanayaa. Haddaba maanta haysataan dad badan oo waayeelah, inaad la timaadaan weeyi rabitaan iyo runtii firfircooni aad dhaxal uga reebtaan ummadda inta sii nool weli. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.